Asalaamu calaykum saaxiibyaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibyaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ay ku jiraan caawa iyo Champions League la ciyaarayo Man Manchester City, ciyaaraha dhacaya. Waxaan eegi doonaa Real Madrid iyo Kylian Mbappe oo isku soo gabagaboobay runtii, iyo waxaan u eegi doonaa akhbaaraad kale ugu dambeeya xaaladda kooxda Manchester United oo la kala dirayo iyagoo dhan falobyaba meesha ka buuxe, iyo waxaan u eegi doonaa akhbaaraad kale oo ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay tiimkaaga habeenka iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, noo cumado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isbedelkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Intaan barnaamijkeenu gudgalin, aan u duceyno walaalaheena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Bal caawiya ciyaarihii baan eegi doonaa iyo sheekooyin waaweyn oo ku saabsan kamaldaarige. Waaraan iska tuurno gebi ahaanba caawa cimaamadda.
Ku tuura cimaamada, ku tuura cimaamada, ku tuura cimaamada, way u qalmaan.
Maxamed Qadar, cimaamada igu xor, Qadar, cimaamada igu xor, Qadar, cimaamada igu xor, dadka qaar.
Ku tuura cimaamadda, yacni waa kaayo saacadii ugu dambeeyey asxaab badan oo reer sporti ayaa baraha bulshada igu soo diray muuqaalka alfanaan Sharma Boy oo dhahayo: "Maxamed Qadarow, maxaad cimaamadeeda garabka ugu haysataa?" Marka aninu waxaan leeyahay nin weyn weeyaan ninkaas, nin cimamadiisa garabka kuma haysan karo. Hadda waa ninkaas nin dhalinyaro, hada waa nin sport, sidoo kale sportiguna aad buu yani ugu dhex jiraa, fieldigan uu ku dhex jiraa, waa fanaan, laakiin fieldigan sportiguna kama marno. Ninku waa nin sportina waa yahay. Cimaamadeedu maxaad ugu dhegantaad u haysataa? Cimaamadaada garbaha ima saarna saaxiib, oo kugu soo tuuray daacaddii oo kugu soo tuurayoo waad nu qalantaa. Tixgelintu way fiican tahay. Qofka bini aadamku hadduu yani ku tixgeliyo oo uu ku walaashto, ku weynaysto, waa la weynaystaa. Marka walaalkeen cimaamadiisi yaan la haysan, ha lagu tuuro, anigu baa ku tuuray. Marka waa ka hayskiisii ugu dambeeyey, saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada soo galay baa ku jirtay qayb uu ku leeyahay: "Yaa Maxamed Qadarow, cimaamadeyda maxaad u haysatood ugu dhegan tahay?" Marka anigu waxaan leeyahay saaxiib, cimaamadaadu garab ku haysto. Sidoo kale midda kale, fanaaniinta waxa waa iyana sports, dad sports weeyaan oo ciyaarona ku dhex jira runtii. Maallo dal maraan sheekaysanayno markaan ku ciyaarayna Kenya, waa sheekaysanay. Markaasuu yiri: "Ani Maxamed oo Juventus baan ahay, Ingiriiskana Liverpool baan ka ahay." Waa nin sukay baxday oo aad u wada sheekaysan runtii. Wiila kaftan wuxuu yidhi: "Maxamed, waxaan mooday," yiri, "adi inaad ka mid ah dadkii Maxamed waxaan maqlay," yiri, "war isoo gaaray Maxamed dadka derbiga ka booday uu ka mid yahay, Maraykanka nala jooge." Mayaan reeniyo, ani Maraykankayga haddaan joogaa, Maraykankaygaba waa joogaan, waa Maraykankayga Muqdisho iyo waxa weeyaan Kenya, war Maraykanka kale mari, Maraykanka saanan ku joogaa maari macnaa mogtahay. Marka waa sportsman ayagana, waa fanaaniintu, waa sports. Sidoo kale Dayax Dalnurshe isagana mataqaana waa nin kaloo saaxiibkeeya oo waraysi hadda kahor wada yeelanay weyn. Isaguna waxa weeyaan wuxuu ka dambeeyaa Cristiano Ronaldo wuu ka dambeeyaa runtii, waa nin sportiga. So wuxuu iga sheekeeyey xataa habeenkii Miss World Cup ku qaadaya xataa inuu aad ugugu xumaaday. Yaa asna waa Dayax Farxaan baa la raadayo, waa nin iska furfuran oo wanaagsan oo farxaan ah saaxiibaha, mar badanna waa kulanay runtii. Yaa runtii waa nin igu weyn weeyaan isna runtan. Habeenkii asagana la abaalmarinayay fanaanka sanadka iyo aniga wariyaha sanadka, so waa tii yani meeshaan isku aragnay runtii. Waxa weeyaan intaan abaalmarinta stageka u socday doonanayay, wuxuu ahaa nin saaxiibka ayaa ii istaagay oo laabtii i geliyey. Welina mar halkan kiin isku aragnay, waa farxaan daacadii. Ya waa dadka isdhuldhiga badan buu isna ku jiraa. Sidoo kale saaxiibada waxaa ku jira Khadarkeeyo, isna waa nin kale oo saaxiib aan nahay oon jeclahay, waa nin sport sidoo kale. Ya markii ugu dambeysaan wada sheekaysanay inugu yiri baan qiyaasay, "Maxamed, anigu Barcelona baan ahay," inugu yiri baan qiyaasayaa inay saas ahayd maran banoon wada ciyaaraynay runtii. Waa nin laaciba runtii. Hadda kahor hataa waxaan ka yar xumahay laacibiin aan diyaarsaday buu habeenkii aan la siishiyo ciyaartoy Serie A buu iga dulqaaday. Markaas yar Maxamed waxaan dhahay: "Waxba imaad reebaniyow yaa Khadarow." Yaa isna nin kaloo saaxiibkii oo faniya. Sidoo kale Liil Baliil isna waa nin kaloo saaxiib ah oo sportsman ah, dadkan sportska ku wada dhex jiraan runtii. Liil Baliil isna waxaan xasuustaa runtii mar anigoo idaacadda sportiga Soomaaliya keliya sporti ka hadasha, weligeed wax kale aan ka hadlin, ee Gool FM, habeen aan ciyaar Champions League tabinay runtii, aniga asaga cayaar dhan si toos baan u wada dhamaysan runtii, isagana khadka telefoonka aan soo gelinayay runtii, ciyaarta aan tabinayay. Yaa waxaan qiyaasay habeenkaas Madrid baa ciyaaraysay, asaga Madrid ma jeclayn inay soo baxdo, so asaga inuu Barsho ahaa baan qiyaasayaa. Waa nin iskalo sportiya. Yaa habeen dhan baan Champions League mataqaanaa yacni si toos aan ugu jiro runtii. Marka dadku yani fieldiyo kala duwan bay kula jiraan, laakiin waa qalbiyadu way iska jecel yihiin, waa dad iswalaashta oo isjece kalgaceel uu ka dhexay runtii. Yaa Sidoo kale Ziki asaga waa youtuber, sidoo kalena waa fanaan ya oo dhowr hees uu soo qaadan way jirtaa runtii. Isagana waa runtii qof kamid dadka aan yacni u mahadcelinayo. Bilowgeygii anigu waxaan ahaa nin sporti oo idaacad ka hadla un baan ahaa. Imaanshahayga YouTube-ka marka aan ugu yaraan 100-ka ku dhowaa ama aan 100-ka kay gaaray, ya wuxuu ahaa dadkii, waa dadkii ugu horeeyay YouTube-kan buu ahaa, waa dadkii in badan mataqaana runtii yani igu dhiirigelin jiray runtii. Weliba saaxiib dhow baan noqonay runtii. Hadda kahor waxaa jirta mar Muqdisho yimaada xataa isaga, xataa anigoo xanuunsanoo korkayga dhan wada nabra ah oo busbus iga soo baxay, ya waa yaan mataqaana runtii saaxiibkay oo noo yimaaday Muqdisho noogu yimaaday, aan yacni ii noqon weysay runtii in cayaarta aan kala qayb geli waayo saaxiibkay. Walla anigoo nabraha igu yaal yaalaan, jilibka iskaba daaba dhaawac, nabraha kaga sii darna, wejigii weji la fiiriya aanuba jirin, yaan saaxiibkay ula ciyaar runtii. Marka waxa weeyaan waan u hayaa, waxa weeyaan isagana waa nin mataqaana runtii igu weyn weeyaan runtii, oo aan saaxiibo aad u dhownahay runtii, oo sportsman ah. Ronaldo buu qabaa, Ronaldo ka dambeeya. Marka waxa weeyaan way badan yahay asxaabta runtii. Cimaamadaanna mataqaana runtii waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay sanad kastaba ereyada aan soo mid kasta mid ereyada aan keeni jiray bay ku jiraan runtii, waqtiyadan ciyaaraha tabin jiray runtii. Cimaamada igu tuur waa hadda ereyga ugu dambeeyay, ereyaashii ugu dambeeyey ee aan intaan wax tabinayo keenay oo aan ku tuura cimaamada iyo war ii cimaamad iyo war maadnoo cimaamadid iyo ii cimaamad iyo cimaamada igu soo tuur. Waa hadda tushamale xataa heesan lagu soo qaaday, xataa walaalkeen aqi Ilaah khayr ha siiye Maxamed Diiki, xataa hadda kahor waatuu dhahayay war halay cimaamado ya. Marka cimaamaduna waxay ka mid ahayd runtii waxyaabihii aan sportiga intaan soo waday ya waqtiyadii ugu dambeeyey ereyga aan adeegsanay bay ka mid. Xataa markay kooxuhu koobka qaadayeen ay ugu dambeysay hadda Galmudug ya ku tuuray cimaamadda, micnaha waxa weeyaan war qofkan waa u qalmaan maante, war cimaamadda ha lagu tuuro, yacni sida micnaha qofka fiyooraha loogu tuuro kale weeyaane. War waa kaa. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay Sharon Boy, waxaan leeyahay cimaamadaada waa kugu soo tuuray, cimaamadda waa kugu soo tuuray, garabkana kuma haysto. Intaa waa intaa. War caawa waxaa jira Champions League baa jiri doona runtii. Champions League runtii waxa weeyaan caawa Atletico Madrid iyo waxay sahay Inter Milan. Ogow markii ugu dambeysay Atletico Madrid ay Italy tagtay runtii maxaa ka soo raacay? Cristiano Ronaldo ku baashaalay runtii, iyagoo laba kusoo badayay dhahaya waan reebnay buu intuu halkaa geystay waa tuu yaa habeenkii dabaaldeg yaabka laha ku galayo yaa waxaas meen Rodri madaxa haysta ahayn, odaga ka waalay, Ronaldo waalay. Marka Talyaanu hadday aadaan qac baa kasoo yeerto nimanka hadda ka hor soo garaacay. Weliba Atletico Madrid shan ciyaarood bay keliya kusoo badisay Talyaaniga 18-kii ciyaar ugu dambeeyey. Marka Yurub markay tarka hal kusoo ciyaarayaan waa la soo galaa. Interna saansaan fiican bay ku leedahayoo kooxaha Spain marka la ciyaarayaan, markii ugu dambeysay koox Spain ay la ciyaareen Inter Champions League bay qaadeen. Waa ka Mourinho Barshin Toure saas u dabaaldegaya. City Saacad ugu Guardiola wuxuu yiri Rodri waa laacibka ugu fiican qadax waqtigan kamaldaariga. So waa ninka markuu Man City ciyaaraya aanan la taaban karin weeyaan runtii. Ya markuu ka maqan yahay si sakaan waad aragtaa fiiri. Tan iyo markaad fiiriso February 2023-dii Rodri Man City 10 ciyaar uu ka maqnaa, shan lay badiyeen, shanna waa laga badiyey runtii. Laakiin tan iyo waqtigii kaas markuu u ciyaaraya 55 ciyaarood waa unbeaten Man City, 44 ay badisay, 11 bareejo, 80% badiyaan marka loo barbardhigo marka isagu ka maqan yahay. Marka ninka waa sababtuu ku leeyahay Guardiola waa nin noo muhiimsan. Warar ka soo baxay jirka waxay sheegayaan saacadii ugu dambeeyay Bayern Munich shaki bay gelisay arrinka Tuchel, walow maalmood markii laga badiyay xoogaa rajo ay siiyeen ay tahay inuu shaqada sii wato. Iminku CEO kooxda ayaa su'aal la weydiiyey saacadii ugu dambeeyay, waxaanu muujiyey inaan ogeyn mustaqbalka Thomas Tuchel. Solskjaer iyo Alonso iyo Zidane iyo kuwa kale baa la xiriirinayaa. Saacadii ugu dambeeyey mar asoo sii socda wariyaasha ay weydiiyeen waxay yidhahdeen war ka waran xaalka Tuchel, miyuu baxaya mise uu joogayaa? Markaas wuxuu yidhi mataqaanaa aan aragno waxa dhaca. Marka waa loo yaabaa leeyahay ninka Thomas Tuchel oo haddii Solskjaer loo dhiibana, wararka isaga sheegay in loo dhiibi doono, waa ninkii 99kii koobkii Champions League ka qaaday yaa ee xil dambe ka dhaliyey. Wuxuu ka gool haya ka dhiganaya baa leeyahay Digay Neuerkeedu gelinayaa, sidaan bayna Bayern Munich ku ciyaari doontaa baa leeyahay runtii. Waa ka xil saacad ugu dambeeyay Jarmalka tacsiyo ay ka gashay kubaddooda, Andre Brehme ayaa geeriyooday, waa ninkii u dhaliyay goolkii guusha Jarmalka ay ku qaadeen 90-kii World Cup-ka, isagoo 63 sano jira, waa isagoo 63 sano jira weeyaan runtii. Oo waxa uu ahaa left back buu ahaa, dambeed bidix buu ka ciyaari jiray. Wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan galabnimo Mbappe inuu heshiis la gaaray Real Madrid. Qaarna waxay leeyihiin 2 isbuuc ka hor heshiiskaa la gaaray. Iminkaa la wada qoray, waxaa leeyahay BBC oo kusoo birtay waxay leedahay Kylian waa Real Madridoobay. Marka mucaaradkow isku tashatay iyo Barcelona, Mbappe Real Madrid waa qaadatay, xagaga dambe isa soo adkeeya.
Waliba laakiin imaanshihiisa halkaas waxaa qaba in ay dhibaato ku noqon doonto. Petit wuxuu leeyahay kibirka Mbappe iyo Real Madrid isma keeni doonaan, walow Cabello uu yiri cayaartooga noocaas oo kale kibirka badan sida loo xakameeyo wuu garanayaa ninka la yiraahdo Ancelotti buu yiri, moogtahay maalin weydey. Laakiin Emmanuel Petit wuxuu leeyahay yaa Mbappe hadduu aaday buu leeyahay Madrid problem bay ku noqon doontaa. Macnaha yacni nin la xakameyn kara maana, waa nin saas waraa gafuurka taagayo. Maanta wuxuu isleeyahay cid kaa weyn banooniga ma lahano, Ronaldo, Messi meesha way ka baxeen. Ya walow iyagu sheegay labadaasna in la gaari karin. Wuxuu ninkii yidhahda Messi Ronaldo la gaari karaa, cid gaari karta ma la weri macnaha. Marka laakiin Neymar bay isku xumaayeen weligood beriga biish joogeen. Neymar saxa ugu dambeeyey qoraal lagu caynay Mbappe lagu leeyahay waa mid kibir badan, kooxda inuu ka weyn isu maleeyaa, PSG waa team weyn, way isa soo dhisi kartaa, lacag haysataa. Qoraalkaas buu like saaray oo lagu leeyahay ninkaas waa nin kibir badan runtii. Saacada ugu dambeeya isagu ku dhiiso Al Hilal taageerayaashoodu waxay ka welwelsanayeen sawirada baraha bulshada maraya oo ku aadan ninkan inuu overweight noqday oo uu cayilkiisu ziyaaday, walow kamera dhinac kale looga qabtay leeyahay runtii ninku aad uma cayilin, laakiin Neymar waa Brazil, hilibka u nugul yihiin dadkan, Ronaldo burnaa camal waa ka. Nin la yiraahdo falanqeeyo ciyaaraha oo la yiraahdo Dominic King ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa shan ciyaartoy inuu ku arko taariikhda Premier League. Waxaa jira ciyaartoy aan Premier League aan soo marin, laakiin dad badan la jeclaan lahaa in horyaalkan soo maraan. Hadda Mbappe oo kale hadda horyaalkan waa ka baxsaday, halkaa buu galay. Nin Madrid galay saacadan sidoo loo helo way adkaan doontaa. Marka wuxuu leeyahay number 5 waxaa yiri Gabriel Batistuta, waa jeclaan lahaa wuri ninka 94-tii meelaha inuu yimaado marka Bruno ninka khatar badnaa Ingiriiska. Sidoo kale raggaan la jecel Bruno yimaado waxaa kamid ah Roberto Lewandowski. Sidoo kale waxa uu yiri waxaa ku jira ninka la yiraahdo Ronaldinho, waxaa ku jira wuu leeyahay runtii Paolo Maldini. Sidoo kale ninka ugu dambeyn wuxuu leeyahay waa Zinedine Zidane. Messi kuma darin asaga, laakiin wuxuu yiri Messi wuxuu u muuqday nin aan rabin weliga inuu Barca ka tago. Gundogan wax laga weydiiyey Xavi bedelkiisa in laga dhigo tababarihii Bayern Munchen Hansi Flick ee Jarmalkan laga soo cadeeyey. Wuxuu leeyahay ninkaas qof fiican kaliya maahane, xataa wuxuu yiri waa tababaro fiican. Marka wuxuu leeyahay kolley waa nin aad aad u ixtiraamu leh runtii. Marka haddii uu yimaado waa okay uu leeyahay Barcelona. So Xavi waa isdhiimo ogtahay. Midda kale Manchester waxaa leeyahay weli waa la kala saarayaa, si kasta beriyan usoo fiicnaadaan xagga dambe rag baa la diraya, rag baa la keenayaa. Ragga mustaqbalku halis ku jira waxaa ku jira leeyahay runtii Onana oo kale inuu sii joogi doono la filayaa, goolhayaha in la diri doono Bayindir baa la filayaa, Heaton oo kale inuu sii joogi doono, Wan-Bissaka in la iska fasixi doono, Dalot inuu sii joogi doono, Varane inuu bixi doono, Maguire inuu bixi doono, Lindelof inuu bixi doono, Martinez inuu sii joogi doono, Evans inuu baxayo, Shaw inuu sii joogayo, Malacia go'aan lagama gaarin weli ninkaas dhaawac baa bedelaya, Casemiro inuu baxayo, Eriksen oo kale inuu baxayo, Fernandes oo kale inuu joogayo, Mainoo oo kale inuu joogayo, Mount oo kale inuu go'aan lagama gaarin, dhaawac loo ku jiraa, maxaa la Mason Mount oo kale, McTominay oo kale inuu joogi doono. Runtii waxa weeyaan intaan ciyaartoy waa inta ciyaartoy mustaqbalkooda loo yaaba weeyaan baa lay runtii. Xataa Amrabat oo kale inuu bixi doono, Rashford kale inuu joogi doono, Garnacho inuu joogi doono, Højlund inuu joogi doono, Antony inuu bixi doono, Martial inuu bixi doono, Dalot oo kale go'aan lagama gaarin waa ka. Marka waa ka. Midda kale Graeme Souness wuxuu leeyahay Jack Grealish yaa weligay baan taageero uma noqon buu leeyahay runtii, oo aniga ninkaas isku mid aan nahay. Ninkaas Souness weligiis buu ku dhagaan jiray ninka Grealish. Wuxuu leeyahay weligay ninkaas taageero uma noqon, wuxuuna ku eedeeyey ninkaas inuunan horumar ka samayn banooniga tani markuu 100 milyan ugu wareegay Man City. Ya xataa cayaaryaankii uu Aston Villa ku joogo xataa maanta ma ahan ninka ma gaarsiisana. Marka wuxuu leeyahay ninkan hadduu ku yimaaday oo isna xataa ash ahayn baa booskii ka qaatay. Marka ninkan oo hadda dhowr isbuuc garoonka ka maqnaanaya yaa wuxuu ninkan leeyahay ninkaan weligii maba aaminsanayn burbanoonigiisa, mana arko ninkan isbeddel inuu sameeyo tani markuu Man City yimaado Aston Villa kasoo tagay. Hadda waxaa laga filaya inuu ciyaaro ku soo marka Ingiriiska la ciyaari doonaan ciyaaraha saxtuun Brazil iyo Belgium Mars 3. Marka wuxuu leeyahay ninkan wax isbeddel ma samayn burtani markuu Man City tagay. Xilli Boehly leeyahay kadib guuldada todobaadkan soo gaartay, halka wax uu Milan kusii joogi karo waxay tahay inuu xagaan Europa League u qaado oo ay Liverpool rag kale ku jiraan, haddii kale waa la ceerin doonaa baa leeyahay. Hadda wuxuu mar kale ku khuslay Tottenham, Maalowna Ozil baa ku khuslayay ya iyo kooxa rag walba oo Arsenal iyo Chelsea soo ciyaarta Tottenham waxay neceb yihiin. Wuxuu leeyahay Tottenham Real qaadaysa yaan idinku maqlin buu leeyahay. Tottenham Man City ma gaarto uu leeyahay, Liverpool ma gaarto uu leeyahay. Runtii Tottenham banooni fiican way ciyaartaa laakiin ma ahan buu leeyahay koox awood ku qaadi karta horyaalkan Premier League. War saaxiib yaal, nabadgelyo.